Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, waa war kale oo degdeg ah iyo weliba xogo fara badan oo muhiima, halka ay ku ladhan yihiinna caddaymo idinka laydinka qariyey. Waa xog muhiima ayaan idiin wadaa, waana 18-ka bisha saddexaad 2025-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday qarax, laakiinse waa lagaa qariyey adiga sidii ay wax u dhaceen. Haddaba min bilow ilaa iyo dhammaad caddaymahoodiina waan idiin wadaa. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Marka hore waan ka xumahay in madaxweynihii dhammaa maanta lala beegsada qarax. Ilaahay ayaana ku mahadsan mar haddii uu ka badbaaday. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa diyaaradihii aan horay idinku sheegay ee dowladda dalka Turkiga ayaa soo caga dhigatay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maanta wixii ka dambeeya bur iyo buusho ayaa loo kala baxaya, sababtoo ah lama sii fiirsan karo xaaladdu halka ay marayso. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu farxadda miiran, waxayna ku saabsan tahay raxmaadkii guga ayaa ka horay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Muuqaalo qurux badan iyo nimcadii Ilaahay oo sidaa ugu horasa ayaan iyadana rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacalana waxaanu ka baranaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maaseejo fara badan ayaan ku arkayay commentiga, halka qaybo kalena luuqa la iigu soo dirayo iyadoo la i weydiinayo warbixintii u dambeysay ee ku saabsan Loohaar dhimashadiisa. Ilaa iyo hadda xog rasmiya oo aan ka hayo oo aan idin sheegi karaay ma jirto, mana raba inaan wax mala awaala ama beena aan idin sheego, halka dhinaca dowladda Puntlandna ilaa iyo hadda iyaduna aysan wax warbixina ka soo saarin, laakiinse waxaa naloo xaqiijiyey in meydkiisa laga helay qolkii uu ku xidhnaa Laahoor. Wixii soo kordha anigaaba jecel inaan markiiba idinla soo wadaago. Aynu ka gudubno, si toosa aynu u gudagalno warbixinadeenna xasaasiga ah. Maanta waxaa safar galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aaday dhankaas iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba intii uusan ka bixin filada Soomaaliya maxaa dhacay? Arrin maqaadiira oo weliba filan waa noqotay, weliba haddii lasii tixraacana saraakiil fara badan ay ku weynayaan xilkooda ayaa dhacday. Runtii muuqaal ayaan idiin wadaa, waana muuqaal naxdin miiran, laakiinse waan idinka qarinayaa anigoose idin maqashiinaya qaylada iyo sawaxanka meesha ka baxaya. Kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa caddaymaha tooska ah baabuurtii madaxweynaha iyo waxa ku dhacay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Dabna waa kacay, dab waa kacay, warmeedkan bixiya.
Runtii halkani waa meesha uu qaraxu ka dhacay. Sababta aan muuqaalkaa idinka qariyey, meydad aan la eegi karin ayaa yaalla, weliba kuwaas oo aan bular ama aan shucaac saari kari waayey, taas oo sababtay inaan idinka qariyo. Calaa iyo kulli xaal waa halkii uu ka dhacay qaraxu. Waa meel aan kasii fogeen aqalka looga arrimiya dalka ee aad u taqaaniin ama la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Runtii waa marka koowaade waa arrin aad iyo aad u muruga miiran, meel dhan oo qasrigii madaxtooyada dalka u jirta in miino la dhigo, welibana jaanis la helo lagu aaso lagu rakibo, xilligii uu marayeyna remote controlka loo taabto. Runtii waa sheeko dheer, laakiinse aynu ku soconno. Haddaba aan idinla wadaago xogta rasmiga ah, sidee ayuu madaxweynuhu uga badbaaday. Ila fiiriya ama ila daawada sawirada halkan idinka muuqda. Waa baabuurtii uu la socday madaxweynuhu, waa baabuurtii galbinaysay madaxweynaha, gaar ahaan waa qaybtii bular bruufka ahayd, waa baabuurta aan xabadu karin. Sida idinka muuqata halkan gaadhigan qaraxii ayaa saameeyey, inta dambe oo dhan ayuu la hadhay. Waxaa lagu qaaday baabuurta wiish kale ee baabuurta xambaara. Halkan sawirkan kale ee idin muuqdana waa koofiyad castii galbinaysay madaxweynaha. Markii u dhacay qaraxa ayay ka wada daateen baabuurta si ay nafta madaxweynaha U badbaadiyaan. Runtii waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Maanta meel aynu ku kala hadhanno inagu dhammi runtii ma jirto. Waxaanse go'aansaday maanta wixii ka dambeeya in aynu dalka aynu wada badbaadino, sababtoo ah innaga ayaa iskale dalka. Haddii ay xaaladdu sii xumaato oo albaabka Villa Soomaaliya la soo istaago, hadda Xasan Sheekh Berrito diyaarad buu ka raacayaa dalka oo waxa uu iska degayaa Turkiga ama meelaha kale ayuu iska aadayaa. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ee maanta dhacday waa tan. Aynu ku sii soconno, muuqaalo kale ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu si nabada uu ku gaadhay furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ay kaga sii horeeyeen saraakiisha ciidamada. Bal muuqaalkana aynu wada daawanno. Runtii madaxweynuhu maanta si toosa ayuu tuutaha u xidhay, qorigana wuu qaatay. Sida halkan idinka muuqata waa madaxweynihii oo macaabaas dowladiisii horay usii qaatay, welibana aaday dhankaas iyo furimaha, sababtoo ah hadda jiif ma yaalo. Jiif iyo raaxo iyo filada iyo marba halkan boosaskii iyo macaashkii ganacsigii ma yaalo. Xaaladdu qarqarada ayay soo gaadhay. Waxaa markii dambe ku khasabtay inuu madaxweynuhu u aado furimaha. Laakiinse hal talo ayaa dhaaftay madaxweynaha. Hawsha maanta halkan ay marayso 6 bilood ka hor ayaa digniintooda la siiyey, laakiinse madaxweynuhu wuu iska indha tiray. Hay'ada sirdoono caalamiya ayaa siiyey xogta, maantana iyadoo rasmiya ayaa dhacday. Isku soo wada duuduub, madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kii nabad sugidda ilaa iyo kii maxkamadda ciidamada qalabka siday, dhammaantood maanta furimaha hore ayay ku sugan yihiin. Waxay yidhaahdeen sugi kari meyno intana lagu soo gargaraacayo albaabka, waa inaanu halkooda ugu tagno. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna. Haddaba waxaa si toosa u soo caga dhigatay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, diyaaradihii aan horey idinku sheegay, kuwaas oo Turkigu gargaar degdega kula soo gaadhay Soomaaliya. Runtii diyaaradahani waxay ka caawin doonaan dhammaan talis kasta iyo meel kasta oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ayay si toosa u beegsan doontaa, welibana u duqayn doontaa. Saraakiishu waxay sheegeen in diyaaradahani ay wax fara badan ay ka caawin doonaan, waana sababta keentay inay gurmad degdeg ah ay weydiistaan dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba howlgal toosa ayaa bilaamanaya berrito iyo wixii ka dambeeyaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu halkaa joogi doono inta ay xaaladdu wax iska bedeli doonaan, maadaama filadiiba laysugu soo galay, welibana laysku qarxinayo. Warbixinteenna u dambeysa waa mid xasaasiya, waa mid qurux badan, welibana waana mid farxad miiran. Oo talow maxay tahay? Runtii roobabkii guga ayaa si toosa ugu hooraya qaybo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Haddaba meelaha roobaystay uu roobku ka da'ay waxaa ka mid ah Saaxdheer, Dabataag, Dhumay iyo weliba Dharkeengeeyo. Dhammaantood way roobaysteen, welibana way qabowsadeen. Waa Ilaahay fadligii. Weliba bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa lagu jiraa. Waxaa si toosa u bilowday roobkii guga. Insha Allahu tacaala waxaana la rajaynayaa, Ilaahayna aynu uga baryanaa qaybaha kale ee aan roobaysanna inuu roobka si toosa iyadana uu Alle u gaadhsiiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ka kulmi doono, fi amaanillah.